Hay'adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay dooxa Carraweyne ee degmada Madheera ee gobolka Saaxil. Waxaa loo waqfay ceelbiyoodkan Allah ha u naxariistay Shamis Axmed Cali, waxaana u waqfay awlaaddeeda oo ay goobjoog ka ahaayeen Aamine Maxamuud Balayax iyo Maxamed Maxamuud Balayax. Waxaa hay'adda Alraxma uga wakiil ahayd ceelbiyoodkan Saynab Maxamuud Balayax oo markaasi degan London. Axmed Cismaan Cabdi oo ka tirsan howlwadeennada hay'adda Alraxma ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Waa saaka oonu joogno deegaanka Abdaal oonu ka daafurayna ceelbiyoodkan oo waqfi loo bixiyey loona waqfay marxuumad dhimatay Shamis Axmed Cali ayaa ceelkan loo waqfay. Annagoo ka jumciyad ahaana ayaa ceelkan keenay deegaankan. Waxaa halkan nala jooga ubadkeedii oo ay iminkay nagala joogaan Maxamed Maxamuud iyo Aamine Maxamuud. Mas-uuliyadda annaga Alraxma ahaana saarna waxay ahayd inaanu runtii ceelkan aanu keenno meel looga baahan yahay, annaguna aanu markaa deegaankii aanu keenno, dadka deegaankana ay ka faa'iidaysan doonaan. Goobtan laga qoday mas-uulka iska lehina uu runtii isagu mas-uul ka noqon doono, ugana faa'iideyn doono dadku inay xoolaba inay ka cabaan.
Aamine Maxamuud Balayax iyo Maxamed Maxamuud Balayax oo ka mid ah awlaaddii ay ifka kaga tagtay marxuumadda ceelbiyoodkan loo waqfay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Way mahadsan yihiin Alraxma. Aaminka iyo muxuu ahaaye kalsoonidu waa wax qaali ah. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Meeshiina waa nagaa nimid, meel qurux badan, ceel qurux badan, biyo badan oo socda, intaaba waanu aragnay. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, waananu idiin mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh, ku mustaqballa Allaha ka dhigo. Waqfigaa aanu samaynayna Ilaahay ha gaadhsiiyo waalidkii.
Hay-adda Alraxma aad iyo aad ayay wax alaab qurux badan oonu ku farxnay, biyo qurux badan, ceel maasha Allah aad noo qanciyey. Aad iyo aad ayay uga soo baxeen mas-uuliyaddoodii, annana waanu ku faraxsannahay. Ilaahay ciidamkiisa waalidkayagii aanu ugu talagalay in Ilaahay gaadhsiiyo ayaan anana Ilaahay ka baryanaa ciidamka Allah.
Injineer Maxamed Sidiiq Yuusuf oo ah guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Khaliifa ayaa sheegay in ceelbiyoodkani uu ku beegmay goob munaasiba.
Waa ceelkaa wanaagsan, ciddii maxruumiinta u waqaftana ay joogaan. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro qofkaa loo waqfiyey ceelkaas. Ceelkuna waa ceelkaa meesha munaasibkaa ku dhacay ee biyaha leh. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Waxaana aad iyo aad insha Allahu tacaala ugu mahad celinaa hay'adda Arraxma oo halka baahidu ay taallo ma garanaysaa noo wakiilatay inaan ma garanaysaa baahida aanu ka fulino. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro cidda ma garanaysaa waalidkood u waqfiday. Ilaahay subxaana wa tacaala janna fardowsa, Ilaahay subxaana wa tacaala biyahaas oo wax sadaqad loo baxsado ugu qaalisan ayay waalidkood u baxsadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu janna fardowsa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ma garanaysaa uu ka waraabiyo ayaan Ilaahay weydiinaynaa.
Dadka deegaanka Abdaal ee Madheera ayaa ugu dambayn u duceeyey Allah ha u naxariistay Shamis Axmed Cali oo ceelkan loo waqfay.
Ilaahay subxana watacaala ha gaadhsiiyo waalidiintii loo waqfay. Ilaahay subxana watacaala ha ka sawaabiyo. Ilaahay subxana watacaala jannada ha kaga waraabiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala inta sadaqatuljaariya u noqoto Ilaahay ha uga dhigo, sadaqatuljaariya Allah uga dhigo. Dadkaa jooga iyaguna gacanta ku hayana kuwii si wanaagsan u isticmaala Allah ka yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u baryaynaa inuu jannada kaga waraabiyo. Dembigeenna Allah dhaafo, dembigii kii waalidkeena Allah dhaafo, khaasatan marxuumaddaa loo bixiyey iyo dadkaa waalidkee loo waqfay Ilaahay ugu dambi dhaafo. Dembiga ka hore Allah inaga dhaafo, ka dambana Allah inaga dhowro. Waalidiinteena Allah u naxariisto, waalidiintoodna Ilaahay u naxariisto. Intay xurmiya xuquuq iyo xidhiidh nagu lahayd ilaa xaawiya aadan islaamnimo ku geeriyootay Allah u wada naxariisto. Innagana Allah inooga daba naxariisto. Jannada Allah inagu galadaysto kama maarane, cadaabta Allah inaga badbaadiyo ma adkaysan karne. Ilaahay subxaanahu watacaala ifsan iyo aakhirasan baynu weydiisanay, ifsan iyo aakhirasan baynu Ilaahay weydiisanay.
Hay'adda Arraxmana waanu mahadnaqaynaa, ciddii soo baxsatayna Ilaahay ha kaa siiya, waa u ducaynaynaa. Xumadii loo soo bixiyeyna waa u ducaynaynaa, Ilaahay hanaga aqbalo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Madheera ee gobolka Saaxil.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah.
Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.